Macadka xirfadda gacanta ee magaalada Boosaaso ayaa munaasabad ballaaran u sameeyey 300 oo arday oo dhammaysatay macadkaasi, sida warbixintan uu inoogu soo diray waryaheena Axmed Nuune.
Dalkeenna Soomaaliya oo ah dal muddo badan dowlad la'aan ahaa ayaa dadku noloshooda siyaabo kala duwan u maareeyaan, haba ugu badnaatee inta ku shaqaysata farsamada gacanta oo 20kii sano ee ugu dambeeyey ay fahmeen Soomaalidu inay tahay shaqo daberi karta noloshooda. Haddaba macadka barashada farsamada gacanta ee Boosaaso oo la asaasay sanadku markuu ahaa 1996dii ayaa waxaa wax ka bartay kuna shaqaysa dad aad u badan, kuwaas oo farsamooyin kala duwan u dhacsada nolol maalmeedka qoyskooda. Arday ka badan 300 ayaa sanadkan ka qalinjabisay macadka, kuwaasoo kala bartay farsamooyin kala duwan, waxaana ugu badnaa gabdho oo bartay dhar kariska, cuntada, qarkhaanka, cilaansaarka iyo weliba waxyaalo kale oo aad u badan oo ay ku shaqaysan karaan. Munaasabadan loo qabtay ardada ayaa waxaa ugu horreyntii ka hadlay halkaasi maamulaha macadka farsamada gacanta ee Boosaaso, Maxamed Jaamac Cismaan, oo sharaxay ardada iyo weliba inta ay waxbaranayeen.
Haddii aan wax yar ka hadlo ardaydan diyaarsatay xafladda, waxay isugu jiraan arday 305 ardaya oo isugu jiray labadii mashruuc ayaan hadda wadnay, 2016, 2017, WWI, waxbarashadu waa iftiin, oo ay waday Save the Children, iyo barnaamijkan YEP la yidhaahdo oo ay waday NRC. Ardayda tani waxay tababarka soo wateen muddo 8 bilood ilaa 9 bilooda, waxayna isugu jireen ugu yaraan 12 qaybood. Waa qaybaha dawaarka, dharkarinta, cilaanka, makaaniga, korontada, cunto karinta iyo qaar kale. Waxaan aada ugu faraxsanahay muddadaas 8da bilood ahayd inay wax badan qabsadeen. Waxaa hubaalah waxa adduunka qofku uu baahi kaga baxo inay tahay gacantiisa oo keliya, oo qofka bini aadanka ahi uusan gacan kaleto iyo baryo midna uusan heer ku gaari karin, laakiin gacantiisa waxa uu ku barto ama uu ku shaqaysto ay tahay wax uu ku baahiya beeli karo.
Cabdirashiid Cali Ismaaciil oo ka socday hay-adda Save Children ayaa ka hadlay sida ay ugu faraxsan yihiin dhallinyarada waxbaratay.
Waan kaga hambalyeynayaa, waxaan idin rajaynayaa guul, noloshana guul ka gaadhaan. Waxaad barateen wax fiican oo ummadda waxyaalaha barta waxyaalaha ugu qaalisan ah oo ay ka mid tahay farsamada gacanta, taasoo ah waxyaalaha marka ugu horreysa suuqa hela ama suuqa aan waayin. Waxaan ka shaqayn doonaa insha Allah si aad kuwan ka dambeeya ay sidoo kale kuu soo bixi lahaayeen.
Maamulaha macadka farsamada Himilo ee degmada Badhan iyo Maxamuud Cabdi Baydhabad oo ka tirsan ciidamada BSF ayaa dhalinta ku waaniyey inay waxbarashadooda ay sii wataan, islamarkaasna caawiyaan walaalahooda kale.
Hantida kugu taallaa waa aqoonta. Waxaa lihi qofka haddii xataa uu qaxo ama maxay tahay la dhaco, qofka aqoontiisa ayuu la soo baxaya. Haddii xataa dharka lagala baxo, aqoontiisa ayuu la soo baxayaa.
Waxa weeye haddaba kow waxaa laydinka baahan yahay maamulka machadka ama dugsigii wax idin soo baray ama jaamacaddii wax idin soo bartay inaad guul weyn ka gaarsiisaan shacabka kale ee walaalihiina oo duruufaha waxbarasho haysato aan jaaniskeeda helin. Mahaddaas kow waxaan usoo jeedinayaa maamulka machadka iyo macallimiintaba oo heerkan weyn ina soo gaarsiiyey.
Ardada baratay farsamooyinka gacanta ayaa dhankooda munaasabadda hadallo qiimale ka soo jeediyey iyo weliba riwaayad ka hadlaysa muhiimadda ay leedahay farsamada gacanta.
Waxaan rabaa inaan kaleto halkan uga mahad celiyo maamulka macadka oo aan si gaara uga mahad celinayo, oo aan leeyahay macadkayagu wuxuu markhaanti ka yahay in aan uu soo saaro production la hubo.
Boosaaso macad weeheye bila baxadiyo murtile, macallimiin hagar la'aaneedka howlgala.
Wiilka waxaa leenahay reerka ka qabo, adaa odayga reerka, wiilka qabo, reerka ka qabo.
Hooyo, gabadha darkiisida.
والصوم وقاية من الشهوات. يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج، فإنه أغض للبصر وأحسن للفرج، ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإن له وجاء.
Macadka farsamada gacanta ee Boosaaso ayaa ah midkii ugu ballaarnaa ee soo saara dhalin barata xirfado shaqo oo kala duwan, kuwaas oo hadda ka shaqaysta deegaanada Soomaaliyeed, waxayna ardadii maanta ka qalinjabisay ee abaalmarino guddoonsiiyeen macallimiintooda iyo weliba maamulka muddada sanadka ah wax soo barayey. Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.